Daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa god weyn oo buur hoosteed ku yaalo, kaasi oo Cabdiqaadir Muumin iyo kooxdii kale ee mataqaanaa isaga oo meeshuu kusoo dhaweeyey ajaanibtii halkii ay wax ka hagayeen, taliskii ugu weynaa oo ciidanka ay gaareen. Waxaa arkaysaan buurtaas weyn ee hoosteedana mataqaanaa si rabaani ah u qodan. Waxaa ku yaalo intaasoo dhufays, meelahay seexanayeen, meelahay ku shireeyeen, meelahay ku cunteynayeen, musqulihii ama suuliyadii, wixii oo dhanba gudahay ku leeyihiin. Mid ka mid ah wariyaasha Puntland TV oo haddana ciidanka la socdo ayaa sharaxaad kooban inaga siin doono goobtaas iyo weliba waxay kusoo arkeen. Hal mar aan wada daawano goobtaas oo weliba dhulka hoostiisa ah.
Kale oo loogu sii talagalay in waxa loo yaqaano gabaad looga dhigto. Waa kan qolku markaa halkaas ayay ku dhuuman jireen kooxaha waxa loo yaqaano khawaarijta argagixisada ee Daacish. Halkan haddii qol amiir uu ahaa, qolka kale nusu gudbaynaa. Waaya, kan waxaa u yaallay baag ama biyo, baagga biyaha ayaa halkan u yaallay. Kanina waa difaac kale, waxaa ka sii horeeya difaacii koowaad, kii labaad, kana waa kii sii saddexaad, afraad baa kusii xiga markaa oo isaguna uu yahay. Korna waa difaac ilaahiyana oo dabiiciya oo waa buurtii salkeedii. Qolkaasi waa qolkii labaad, halkanna waa qolkii saddexaad. Halkan malaha carruurta seexan jirtay, amiir ku-xigeenka laga yaabaa. Isagana waa qol yar oo kanina waa qol yar oo kale, waxaa seexan jiray malaha qolada kale oo amiir xigeenada ah. Way soo soco markaa, sheekadu intaa way ka ballaaran tahay.
Waa cajiiba, caadi maaha.
Halkan markaa iyaduna waa aargadii baynu ku tilmaami karnaa, waa barandadii guriga ahaan, waa meeshii ay xogta ku kala qaadanayeen amiirku marka uu bannaanka usoo baxo iyo kooxaha xunka khawaarijta ah oo la socday. Waa meelaha ay waxa la yidhaahdo aynu odhan karno dee xogta lagu kala qaadan jiray. Waa meeshii guryaheena caadiga ah, guri kasta wuxuu leeyahay qolol iyo barandadii ama daaradii meesha baabuurta ku socon jirtay. Marka halkan meesha baabuurta ku socon jirtay iyo meeshii lagu leedhsan jiray halkan ayaa u ahayd. Intaa yar oo keliya ayaana oksijiinta iyo hawadu kusoo gelaysaa. Annaga iminka waqtigan aan ku jirno waa hadda ay qoraxda soo baxday, abbaaro waa 6:30 ayaan odhan karnaa. Wax yar ayay qoraxdu markan dhanka bari ka soo baxsan tahay. Qabow daran ayaa hoos ka jiray markii aanu soo fuulinay buurta, laakiin hadda halkan inta aan ku jirnay saa u jeedid waa dhididaynaa.
Haye.
Waxaana halkan ka muuqata waxa weeyaan oksijiin la'aanta iyo caburka, waana nolosha ay ku noolaayeen dhabta ah oo ay ka doorteen tii wadamadooda guryahooda ay ka soo baxeen. Balse ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa diiday in marnaba ay ku ladaan kuleel iyo qabow toona guryahayaga, dhulkayaga, ciidayada iyo godadkayaga. Waaye waan soconaynaa. Halkan waa kushiinkii bay la tahay, waa kushiinka xaggu sii jiraa, waa suuligii. Qaybtan urtiisa iyo qarbuunkiisa aadi mayno. Saddexdii difaacee kala dambeeyey ayuu si lamida leeyahay. Halkan markaa waa kan kushiinkii, jikadii waa tan waa ujeedaan. Halkan ayay wax ku karsan jireen. Xaabadoodii waa tan, 2-3 maalin ayay kasii maqan yihiin. Haddaba waaye kan waa baalaha ay ka samayn jireen qaraxyada ay kusoo rakibaan darooniska ay u soo dirayeen ciidamada Geesiyaasha difaaca Puntland waa xabad sante, saa ujeedaan. Waa kuwan baalihii ay laga furay fuuqyadooda dabada uga xirnaa, sidaa uga jeedaan waa maarti kaxayn jirtay xabadda ama fogeyn jirtay waaye. Haddaba saaxiibayaal iyo daawadayaalba, godka noocana kor ku qabo in ka badan buurtu waxay iga sii sarreysaa jawi aad u dheer oo aad u fog. Si la mid ah waxay u doorteen halkan waxa weeye buur kale ayaa caqabad ku ah oo ka soo horjeeda wajahad ahaan, sida halkan idinka muuqata. Buurtaani waxa ay.
Daawadayaal, waxaan fili inaad muuqaalkaas aad ka bogateen. Waxyaabaha cajiib kale waxaa weeye buur baa lagu hoos jiraa. Buurta iyada marka iyadoo dee si dabiic ah Ilaahay u waxeeyey oo muxuu ahaa buurtaas adeegeedii iyo wixii Ilaahay u sameeyey, deegaankan uu kulul yahay, iyo haddana waxay sii dhigteen dhufays. Hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, ilaa afar baan arkay dhufays oo kala duwan oo ay dhigteen. Marka kan laga bixiyo in kan kale ay galaan, kan laga bixiyo kan kale ay galaan ay ugu talagaleen. 2 maalin ka hor ayaa horta meesha iyada ah ayaa laga saaray oo ay ka baxeen. Hadda dhowr maalin bay kasii maqan yihiin, daraad iyo shalay ka maqan yihiin meesha iyada. Maantana ciidankaa joogay oo gacanta ku dhigay. Weliba ciidanka shalay gelinkii dambe mataa meeshaas deegaanka ayay tageen, laakiin muuqaalada oo saaka la duubay ee maanta dadka bulshada yaa soo gaaray. Waa goobihii ay u yaalay hubka, waa goobihii ay droniska kasoo tuurayeen, waa goobihii ay ku tababaranayeen, waa goobihii shirarka ay ku qabsan jireen. Meel qof aadame ah uu ku noolaan kara mataqaanaa maaha. Meel qof aadame ku noolaan kara mataqaanaa maaha. Meel ay adag tahay in lagu noolaado marka la fiiriyo deegaanka, cimiladiisa marka la fiiriyo iyo buurta iyada haddana hoosteeda, waxaa weeye aad u adag. Saasoo ay tahay iyagoo u bareereen, maadaama waxaan la yidhahda lacagta moogta way dhib badan tahay. Lacagta meel kasta mataqaa dadka way u galaan aadamuhu, waayo lacagna waxay ka sameynayeen inay bulshada lacag ka qaadaan. Waxaa kale lacag ka sameynayeen dahabka iyo buuraha la qodayana iyagana qayb bay ka ahayd. Inta keli ma ahayn, waxyaala tira badan oo kale ay qabanayeen baa jiray oo hadda annaga aanan garanaynin, ay ugu talagaleen in meesha ay ku qabtaan. Sirdoono caalami ah yaa mataqaana la shaqeynaya oo qayb ka ah. Marka ciidanku guulo waaweyn ayay gaareen. Dee guulahana wax oo maanta kow iyo laba iyo saddex la dhihi karana ma ahan, oo indhaha ku macallin ah. Haddiiba lagu tusay oo lagu yiri halkan waa hiblaayo, waad garanaysaa, halkan waa hiblaayo, waa saan ciidanku way qabteen, ninkan waa la dilay, ninkan noocaas u ahaa, wixii oo dhan oo tusi taabsi ah. Waayo aadamuhu wuxuu rabaa wuxuu arko oo indhihiisaas ay qabtaan. Indhahada maanta waxaa qabtay Shabaab oo hadda gacanta lagu hayo. Waxay qabteen nimankii meesha ay ku shireeyeen, waxay qabteen goobihii ay ku sugnaayeen, wixii oo dhan. Marka waa waadix wixii mataqaana waa cad yahay. Nimankaasna oo dulmigii iyo hagardaamadii ee bulshada Soomaaliya ku wadeen yaa ka soo baxay. Waayo dulmiga sidiisaba ma raago. Qofku dulmi uu sameeyo muddo yar kadib Ilahay baa ka soo saaraya mataqaana dulmigii ee uu geystay. Hadda annaga waxay nala tahay inaan filin inaan daawanayno markaan aragno muuqaalada iyo si laga soo gudbinayeen filin caadi ah in hadda ayaan daawanaynaaba. Insha Allah wixii ka soo kordha baa ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga,